Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waani salaamay meel kasta adduunka joogta. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baan rajeynaya. Share, like-ta, subscribe-ka ha iloobina, waan xasuusinayaa. Markaan bilaabo waan xasuusinaya, markaan ka baxay waan xasuusinaya. Ilaa waa la iska iloobiya, bini aadan baa layahay. Xumaana niga ma aha. Intii hore igu saartay, maasha Allah, horta meel fiican baa i marinaysaan, meel fiican baan u socdaa, meel fiican. Kunkii wax yar baa iga dhiman, ka badan 10,000, dhowr iyo 10,000 meelahaasna waan iga rajaynayaa. Kheyr Allahana siiyo, kheyr Allahana siiyo. Qof kasta muraadkiisa Allaha u saqiro. Intii ii saartay, inta kalena waan iga rajaynaya inay ii saartaan. Qof kasta muraadkiisa wuxuu Ilaahay ka rajaynayo oo ka baryo khayr ah, si deg deg Allah nagu saqiro, Ilaahay nagu saqiro si deg deg ah. Waa iga farxiseen, Allah naga farxiyo, Ilaahay ay naga farxiyo, muraadkiina Allah nii saqiro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Sharma Boy. Sharma Boy dhibaatadii ku dhacday, Sharma Boy dhibaatadii ku dhacday, fanaaniintii Hargeysa ka imaaday baa dhibaatadaas u keentay. Maxay ugu keentay? Hoolkoodii, hoshowgoodii markuu tagay oo islaha dadka martida dee si xun muu yeelinay, laakiin dhibaato ka raacday. Asaga si fiican buu yeelay, si Soomaalinimo lagu yaqaanay, fanaaniinta lagu yaqaanay buu sameeyey, laakiin dhibaatada halkaasay kasoo raacday. Wuxuu yiri fanaaniinta martida noo oo Hargeysa nooga timaaday showgaan u camirno, isagiiyo Xamdi Bilan iyo kuwa kaloo badan oo caana. Marka Sharma Boy keligiis dhibaatada halkaasay uga imaatay. Wax kastoo ku dhaco halkaasay dhibaatada uga imaatay. Inkastoo isaga wax xumee ma islahayne, de arrintii baa ku xumaatay. Waa wiil yar dhalinyaro ah, wiil yaroo dhalinyaro weeye. Waxaa la yidhi dhalinyaro 20 jir, waxaa la yidhi intuu talada ka boodo, intuu geed ka boodo talo ka booda. 20 jir. Aan isla dhegaysano kii oo calaacalayo. Aad baan uga xumahay Sharma Boy inuu heerkan gaaro, uu calaacalo oo dhibkan gaaro. Aad baan uga xumahay. Soore, waxaasoo dhan dhalinyaramaa u keentay. Hadduu maanta nin isgaarsiisan ahaan lahaa, dhibaatada kuma dhacdeen. Soore Sharma Boy, soore. Aad baan uga xumahay Sharma Boy dhibaatada gaadhay.
Maqlaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaa, xataa Daahir Calasow inaanan dib dambeeto magaciisa usoo qaadaynin. Walaalkayga waa ku qaldamay. Guddoomiyaha sharafta leh oo social media waaye, video waa soo duubaya oo aan leeyahay Daahir Calasow waa ku qaldamay, Soomaali Maxamed igar.
Meesha ku caanbaxday Sharma Boy dhalinyaronimaa qaaday, fudeed iyo dhalinyaronimaa qaaday. Meeshu kusoo caanbaxay uu horumarka ku gaaray waa Muqdisho. Dhalinyaradii Muqdisho ba saa fanaaniintii hore u joogtay baa cirka saa looga mariyay, saa loo mariyay. Reer Muqdisho, reer Muqdisho dad jiro weeye, maasha Allah, Ilaahay khayr hana siiyo. Reer Muqdisho baa saa kor u qaaday, talentii Ilaahay siiyey buu la soo baxay. Reer wila dhalinyaradii reer Muqdishona kor bay u qaadeen, maasha Allah. Markaasaa fanaaniin ka imaaday Hargeysa uu raacay baa dhulka saa loogu dhuftay oo haddana Garowga ka dhaco, halkaa ka dhaco. Dhalinyaronimaa qaatay wiilkaas, dhalinyaronimaa qaatay. Maanta 30 sano hadduu ahaan lahaa, dhinac buu u go'i lahaa, laakiin dhalinyaronimaa qaatay.
Raalli ahaada, been kuma sheegaayo, ama iga xumaa ama iga xumaana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadda caawa markii naxdintan la iisoo sheegayay, hees Galmuduga aan tumaayay, taasoo aan tumaayay, maxaa la yidhahdaa, ayaan dhaweyd si kaftan ah, maxaa la yidhahdaa, ama kaftan, because adigaba qabiil waa ka hadashaa, Shiir Culi oo dad badan way ka hadlaan. Aniga nin dhalinyaro ah.
Showga maxay ahayd qoladii Hargeysa ka imaatay, Axmed Arshe iyo gabadhii magaceeda Najima Rashaad Nashaad. Dee intii ka tuntay Xamdi Bilan baa ku jirta, dhalinyaro badan oo fanaanin caan oo reer Muqdishoa ku jirta. Maxaa wiilkan gooni keligiis, maxayd gooni keligiis looga dhigay? Maxaa keligiis geeska loo geliyey Sharma Boy? Hadday xumaato meesha jirin, hadday qabyaalad meesha jirin, Sharma Boy keligiis maxaa geeska loo geliyey? Caanimadiisa iyo dadka uu dhaafay iyo talentiga uu Ilaahay siiyey iyo horumarka deg dega u gaaray baa laga xun yahay.
Markii ugu horreysa aan qabiil ka hadla waaye bas. Aniga Galmudug adiga kuma xumeyn ee Galmuduga iska xumeeyey sharafteeda. Waxaan caawa go'aansaday, wallaahi oo bilaa oo bilaa, xataa dhax ee imanaysa anoo hees Galmudug sameyna arrinkan la iisoo sheegay in
Maba dhegaysan karin, wallaahi bilaahi. Sharma Boy, Sharma Boy dhalinyarnimaa qaaday. Wallaahi 20 jir weeye.
Laakiin 20 jir badan buu ka fiican yahay, 20 jir badan buu ka aqli badan yahay. Waa nin ragoo libaax ah, libaax libaax dhalay weeye. Marka waa nin rag, nin rag mar haddaa tahay, wax kastaa kugu dhacaya, u samar. Wax kastaa kugu dhacaya, waa inaa u samartaa. Soomaaliya sii sheegalashay laagta subscribe-ka waa dhankiina. Intaa un baan usoo galay. Sharma Boy waxaa ku dhacay, Ilaahay, wallaahi wax aad baan uga xumahay dhibaatada ku dhacday, laakiin 20 jir buu u yahay oo inta haddii heesihiisa hataa kulli eber laga dhigo, inta iyo inka badan buu haddana soo saaray. Dhib male. Soomaaliya, sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Share, like-ta, subscribe-ka saa dhalada u siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.